Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Golaha indheer garadka Somaliland oo Hargeysa lagaga dhawaaqay, Maxamuud Xaashi Cabdi oo xodxodanaya ooshii Habar Awal oo Mateelo u dhigtay Ebelkey Cadaala oo arrinkiisu noqday darandooriyaaba naasnaasi, golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey laba guddi, ciidamo ay Qadar shilima taaranayso oo ku soo foole Laascaanood, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo lagu dhuuxiyeeyey Qaahira, weriye muuqaal ka soo duubay Jiidali oo lagu xidhay Ceerigaabo, wadaadadii ka badbaaday Siyaad Barre oo looga taag leeyahay calanka Somaliland, iyo weliba maamul goboleedka Puntland oo qaaday tallaabo ay ku xoojinayaan xidhiirka Somaliland. Wararkaasi iyo wararka hodheerada ayaan jahaynahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Wadaadka magaciisa la yidhi Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah wadaadada reer Somaliland ayaa gebi ahaanba ganabka ku dhuftay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka cabuudha madaxtooyada Somaliland, kaasoo ku ogolaa in calanka Somaliland laga tirtiro tawxiidka ee bee ku xadhan, gaar ahaana inta lagu gado jiro 18-ka Mey. Wadaad Maxamed Xaaji Maxamuud ayaa sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin calanka barakaysan laga masaxo qiritaanka Eebbe weyne iyo tawxiidka guudka kaga dhigan. Wuxuu sheegay in tawxiidka calanka Somaliland ku duugani uu dhammaanba cadowga iyo nacabka Somaliland ku riday baqe, bayuur, babiso, bayr iyo sakati, islamarkaana uu ka nixiyey duulka gaalaad ee Eebbe dafiray. Wuxuu ka dhawaajiyey in sidoo kale duulka Islaam la yidhi oo idinla ay u riyaaqeen, isla jeerkaasna ay lagu taageereen. Wadaad Maxamed Xaaji Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa tibaaxay in qiritaanka Eebe calanka saddexda midab leh ku xadhani uu guud ahaanba dalka Somaliland ka hor taagan yahay dhammaanba cadaawaha ulaha boocda le ugu tukubaya Jamhuuriyadda Somaliland, isla jeerkaasna uu ka yuraynayo inta dalkeena samaha la neceb, sidoo kalena xumaha la jecel. Wuxuu bitiyey inaanay maangal ahayn in dar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay meel isa soo taagaan hadalkaasi afka weyn ee wax lagaga doorinayo bandiiradda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay wadaadkani dhammaanba bulshada reer Somaliland inay arrintaasi ka dhiidhiyaan, isla jeerkaasna ay si cad oo aan gabasho lahayn uga hor yimaadaan oo aanay madaxa u ricin ama aanay qaadan dhawaaqan ka soo yeedhay wasiirka cabuudha madaxtooyada ugu malgaban xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kalena, duulka wadaada la yidhi ayaa in dhawaalaba ugu garhayay dhaleecayn ay u jeedinayaan dhammaanba bulshada Somaliland, kuwaasoo ay ku eedaynayaan inaanay daryeelin calanka uu ku qoran yahay dabuubaha ka marakacaya jiritaanka Eebbaweyne, kaasoo ay qolyaha wadaada la yidhi tilmaameen inaan sare loo qaadaynin oo aan la muunaynin oo aan la milgeynin, isla jeerkaas la dhigaayo goobo aan ku habboonayn tawxiidka ku girgiiran.
Keenna laa ilaaha ila Allahi Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabaca xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan, maadaama ay suurtagal tahay in calankaasi uu ama dhulka ku dhaco ama aan wixii uu mudnaa aan laga yeelin.
Iyana wararka ka soo baxaya cabuudha golaha wakiilada ayaa sheegaya in maanta laga horbeydhay islamarkaana la meelmariyey intooda badan xubnaha guddiyada hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba baanka Somaliland, sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Ugu horeyn, Maxamed Axmed Saade Jabarji ayaa golaha wakiilada Somaliland ugu codeeyeen 57 ogol ah, tiyo aanay jirin cid ka aamustay, halka aan guddoomiyuhuna codaynin. Sidoo kale waxaa kalfadhiga ay yeesheen goluhu lagu ansixiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo weliba ku-xigeenkiisa oo ay u kala codeeyeen 56 ogolaaday, hal diiday, cid aan ka aamusin iyo guddoomiyaha aan isaguna codkiisa dhiiban. Docda kale, intii kalfadhigani socday waxay baarlamaanka Somaliland ka horbaydheen guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xiirsi oo ay gacanta u taageen 57 xildhibaan, xilli aanay jirin cid diiday iyo cid ka aamustay, halka guddoomiye ku-xigeenka baanka Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Khayre ay isagana u codeeyeen 57 mudane oo aanay cid diiday jirin ama cid ka aamustay. Ugu dambeyn, waxaa la dheehanaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyagoo sacab iyo soo dhoweyn ugu sara kacaya Maxamed Axmed Saade Jabarji oo noqday xubintii ugu saamaynta badneyd oo maanta gacanta loo taagay, maadaama uu ka soo jeedo gobolka Sool ee Somaliland, taasoo laga soo saaray intii ay midida daabkeeda haysay xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyaguna wararka ka soo baxaya gudaha ceelka Hargeysa, gaar ahaan doorabalaha Shiraaqle, ayaa sheegaya in la dhuyuciyey oo laba laysu saaray axadkii khaylada badnaa ee magaciisa la odhan jiray Liibaan Alcadaala, kaasoo huduureynaya agahaasi.
Axadkan ayaa in dhowaalaba laga soo taagay aflagaado iyo eeda isdaba joog ah oo uu la daba joogay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo kala hadhi waayey hadal malagii galay oo aan u miisaan dayaynin. Duulka bilays la yidhi ee Somalilan ayaa qofkan ka laba duleeyey duleedada ceelka Hargeysa, iyadoo la isaga soo dhigay hadalladii hurgumada, naca, kala fogaanshaha, iska horkeenka iyo iskudirka bulshada reer Somalilan ee uu ka alla bartay. Ninkan ayaa intii wiilka ciidaminayeyba ka soo caddaa baraha bulshada, kaasoo la soo kadaloobay inuu dadka nacsiiyo xisbiga talada haya ee Waddani oo uu bulshada ku dirayay si aanay ugu codaynin, halkaa dadka garaadka yiri moodayeen inuu wax u tarayo. Markii talada Somalilan ay ku guulaysatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loo ogolaaday inuu dalka iska soo galo oo yimaado, taasoo uu hayn waayey maadaama oo uu ka bartay inuu marba meel isku qaado. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in axadkan laga waayey soo joog, iyadoo arrinkiisu ku dambeeyey sidiisididaada mooye lucaga hubso. In la wadi jiraba hebelka yeel cadaala ayaa ku dambeeyey darandooriyaba naasnaasi, iyadoo uu caawaba ka jiiq dhabanayo booramaha ceelka Hargeysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna tabiyo xeelada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah kuna sugan sida taniyo dalka Jarmalka ayaa la kulmay qurbajoogta reer Somalilan iyo taageerayaasha xisbiga Kaah, kuwaasoo uu jeediyey hadal tiro tabaatiigu badan. Waxa uu ammaan iyo bogaadin kala duldhacay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo ay isku qordoofeen siyaasadda Somalilan, kaasoo la ogaa inuu eryaayey intii waraabe la eryey. Waxa uu sheegay tabiyo xeelada Xaashi inuun Muuse Biixi Cabdi wadistii talada Somalilan la barbariiqan oo dhiidhi la gelin, islamarkaana uu wareejiyey iyadoo beed qabta xilli uu yahay ninkii uu ku eedayn jiray inuu ka dambeeyey jabkii ciidamada qalabka sida ee Somalilan.
Saaxiibkay Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waan arkaa inaad tashatay, waanan arkaa inaad tunka taagayso.
Waxa uu tibaaxay Maxamuud Xaashi inuu gaadhiga si fiican u kaxeeyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo uu iskaga degay isaga oo baasiinku buuxo aanu goosan ama baasiin beerin, ami la wada xasuusan karo inuu Muuse Biixi Cabdi yahay ninkii uu ka jiibi waayey ee ka joogi waayey, maadaama oo uu ku haystay xisbigii Kulmiye oo hadhcad laga caydhiyey.
Waxaad se tashatay tala xun.
Waxa uu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi ninkii ku qalaadumi jiray Muuse Biixi Cabdow, talo xun baa tashatay, waan arkaa inaad afka taagayso oo aadan cidna tixgelinaynin, cidna u tudhaynin. Waxa uu ku baani jiray taladaada xumi marka ay kuu soo urto cidna ha eersan ee naftaada eerso, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaad tashatay inaad cidna u tudhin, waxna ka tegin. Waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin, cidna u tanaasulin.
Waxa uu biniixiyey inuu Muuse Biixi noqday keligii taliye aan ninaba waxba iskaga tirinaynin oo awooddii maroorsaday.
Waxaad tashatay inaad keligii taliyo noqoto, nin joogana aan tirin, mid ka tegeyna aan tebin. Taladaada xumi markay kuu urto, cidna ha eersan ee adkayso.
Waxa uu dhalada u saari jiray inuu Muuse Biixi la gola yimi qaadashada tala aan cidna wax laga weydiinaynin, nin maqanna aan tabaynin, nin joogana aan irbaduubkeed ka hordhigi karin, maadaama oo ay isla weyni indhaha tirtay.
Baan leeyahay. Waxaa la yidhi islaan iyo inankeedii baa awr hayina bay lahaayeen. Xilli jiilaalaa soo food saareeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, isku heshiiyeen inay awrka qashaan oo jiilaalka kaga baxaan. Islaantii waxay ku adkaysatay, inanku wuxuu yidhi awrka aan qallo, hilbahana aan dubanno, qaarna aan shiilanno, qubooyina aan ku gurro.
Waxa uu Maxamuud Xaashi Cabdi ku halaan hali jiray in ciidamada laga soo saaro bariga gobolka Sool, maadaama oo uu qayb ka ahaa qolyihii dabada ka turbaarinayeen ee xukuumadda Somalilan ee uu dandaanka u hayay Muuse Biixi ay dhariiciye ka raacdo furimaha dagaalka.
Laba habeen markuu uu yaalay ayuu qurhmay, deedna wuu uray. Waa islaane waxay tidhi, warooya maxaa uraya? Wuxuu ku yidhi, dee taladaadii xumayd baa uraysa. Marka maalintay taladaada xumi kuu urto, Muusow, cidna ha eersan ee adkayso.
Waxa uu iminka isla soo jacbeeriyey hadal u badan iga gee geedka kakaciyo weliba ku gunaanad maansada oo gaawo madhan ku foorari. Waxa uu Maxamuud Xaashi Cabdi xodxodanaya taageerayaasha madaxweyne hore Muuse Biixi, kuwaasoo uu ku mashaysiinayo maradhaamo aan geedka gaadhsiisnayn. Waxa uu ku tabadoonanayaa inuu iska dhigo xalay dhalay arrin uu warkiisu yahay goormay dad iyo bahal gacansaarka yeesheen.